Daawadayaal, barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Jeerkan waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa waa maxay wadaniyad. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasira ereyga wadani ama wadaniyad. Wadani iyo wadaniyad waa kala labo, islamarkaana marmarka qaarkood waxay kala noqon karaan in qofka wadaniga ah iyo wadaniyadu ay kala micno yihiin. Haddaba intaynaan marka u horeysa aynan eegin siyaabaha qofka wadaniga lagu garan karo, waxaynu eegi karnaa wadani yaa isu yaqaan, yaase inta badan dadku ay wadani ku sheegaan. Dadku waxay u muuqdaan inay aada ugu jaha wareeraan qofka wadaniga, iyada oo dad badan ay u sahlan tahay inay fahmaan qofka wadaniga, haddana dad kale uma sahlana. Waayo, dadyowga wadaniyadda sheegtaa ama sidoo kale ku taama inay yihiin wadani waxa ay la shar yimaadaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay taariikho, sidoo kale ay ka mid tahay faan, iyo in ay sidoo kale qaarkood ay ku meelmarsadaan afmishaarnimo xooggan iyo afkuxoognimo yaab leh, taasoo ay uga faaidaysanayaan hibooyinka dhinaca hadalka ay u leeyihiin. Dad badan ayayna qalbiyadooda ku jiitaan. Hase yeeshee, marka ay noqoto in dadku ay aaminaan qofkaasi inuu wadani yahay, waxaa mararka qaarkood noqon karta, ayaa layidhi tusaale kale, in ay dad badan ku kadsoomaan oo si fudud ay ugu dhacaan wax loo malanayo dabinada dhinaca aftahanimada, hadalyaqaanimada, hadal ogidda iyo weliba sidoo kale jihaynta dadka. Inta badan cilmiga hadalka sida loo jeediyo waa laba nooc. Mid waa xigmad rabaani ah oo dadka qaarkood ay ku dhashaan aftahanimo. Aftahanimadaasina waxay dadka qaarkood u yaqaanaan ama ay u arkaan xigmad xagga Rabbi ka timaada oo ah balaaqo, waxa loo yaqaano luqadda Carabiga, taasoo ah in qofku uu leeyahay hadal helid, ogitaan iyo weliba in hadalladiisu inta badan ay u muuqdaan hadallo cilmiyeysan ama xigmadaysan, taasoo noqon karta markaasi Ilaahay uu ugu talagalay inuu saasi noqdo. Kuwo kale waxay leeyihiin hal abuuro, hibooyin gaara sida gabayo, heeso iyo waxyaalo kale. Waxaase jira dad barta hadalka oo ayagu sida loo hadlo isbara ama barta, waxaana dadkaasi ugu badan dadka dhigayaasha ama macalimiinta loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira dadka masraxyada ka hadla iyo dadka dadka u dooda ee loo yaqaano qareenada. Dadyawgaasu inta badan waxay ku bartaan dhinaca hadalka siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan, inta badan macalimiintu waa dadka loo tiriyo dhinaca aftahanimada, waxayna inta badan ku bartaan waxay yaqaanaan ama ishortaagaan dad maalin walba, ayagoo goobaha waxbarashada sida fasalada, galaasyada, meelaha qalijabnada hadallo maalin walba ka jeediya. Taasi waxay sahashaa in ay hadalka bartaan, hadalladooduna inta badan waxay noqdaan kuwo ay kasoo dheegtaan oo ay ku laraan waxyaalaha buugta ay akhriyaan ee dadka u dhigaan ay ka bartaan. Macalin kasta oo aad daawato waad dareemaysaa in hadallada uu ku hadlayo oo dhan ay yihiin kuwo uusan isaga lahayn. Waa markaad laakiin adiguna tahay qof aqoon ahaan ama hadalka u leh aqoon ama hibe aada u dheer. Waxayna inta badan hadaladoodu ay ku salaysan yihiin kelmado cilmiyeysan oo ku aadan waxyaalaha ay buugta kasoo miinguriyeen ama waxyaalaha ay caruurta da'yarta iyo da'da dhexe iyo dadka jaamacadaha ay u dhigayeen. Taasi waa ta u sahasha in ay marar badan hadallada ay xulanayaan iyo eryadooda ay si saarsaaran yihiin, waayo waxay si maalin si joogtaa u sameeyaan hadallada iyo jeedintoodaba ay uga sameeyaan, gaar ahaan goobaha waxbarashada. Ha ugu sii badnaadeen macalimiinta jaamacadaha iyo kuwa iskuullada sare oo iyagu dadka ay wax u dhigayaan ay yihiin dad qaangaadha. Sidaa daraaddeedna hadallada ay xiganayaan dhammaantood ay yihiin hadallo dad qaangaadha ay qoreen iyo kuwo markaasi loogu talagalay in qof qaangaadha ay ka dhaadhacdo, waayo waa kuwa aqooneed. Hadalladaas iyo ereybixinta dhinaca dhisitaanka hadalkooda ayaa waxay markaasi sahashaa in dad badan marka ay la hadlaan oo hadalkooda ku riyaaqaan, islamarkaana dadka qaarkood intay qaadqaadmaan ay sidaasi ku kadsoomaan. Kuwo kalena waa afmiishaaro, haba yaraatee ayagu aan uga gol lahayn arrintaasi inay dadka ku khaldaan mooyaane. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay wadani? Yaase la odhan karaa wadani? Markeese la ogaan karaa wadani? Marka horeysa, wadani waa qofka wadankiisa aaminsan in uu yahay wadan jira, islamarkaana uu marka u horeysa isagu uu leeyahay, dadka oo dhanna ay laleeyihiin dabcan aan dhaho, iyo in sidoo kale uu yahay wadankaasi wadan ay tahay ilaalintiisa muqadas, hadday tahay ciidiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, hantidiisa iyo dhammaan wax kasta oo danta guud ilaalinteeda. Sidaa daraaddeed waxaa soo hosgelaysa qofkaasi inuu ilaaliyo marka u horeysa magaca dalkiisa, isaga oo markaasi caan ku noqonaya ama kasoo bilaabaya ilaa iyo intii uusan mas-uuliyadda hayn. Laakiin marka la rabo wadani in dadku ogaadaan, waxay ka duwan tahay siyaabahaas oo dhan siyaabo lagu ogaado. Sida ugu fudud ee lagu ogaan karo qofkan inuu wadani yahay waa marka uu mas-uuliyad qabto. Mas-uuliyaddu waa muraayadda ugu habboon qofku laga arki karo Markaana si weyn u faydi karta ujeedooyinka iyo daraskiisa, waxaana lagu nisbee karaa dhowr arrimood. Waa marka koobaade xilka uu hayo oo la eegayo meeqaamkiisa iyo inta uu gaarsiisan yahay, iyo sidoo kale waxyaalaha ficil ahaan uu qabtay iyo waxyaalaha ka khaldamay in ay yihiin kuwo u dhigma marka loo eego waxyaalaha sheegashooyinka isaga ku xeeran. Tusaale ahaan, dad badan waxay dhahaan qofka wadaniga way ka suurtoodaa dadka qaarkood inay isku dhacaan, amase dad muwaadiniina ay gacantiisa ku dhintaan, ama si kale ay maamul xumo uga dhacdo mararka ay timaado dhinaca siyaasadda dibadda. Laakiin marka ay timaado siyaasadaha dhinaca badda, beriga, biyaha iyo hantida dadweynaha, way adag tahay qofka wadaniga in lagu eedeeyo musuq maasuq. Musuq maasuqu waxa uu meesha ka saarayaa marka u horeysaba qofka in lagu sifeeyo inuu yahay wadani, waayo ruuxa wadaniga ah waxaa mar walba uu ogyahay mas-uuliyadda saaran in ay tahay mas-uuliyad wadareed. Sidaa daraaddeedna uu dalka oo dhan u hayo. Wuxuu uga turayaa dalkiisa, dadkiisa iyo muwaadiniintiisa oo dhan inuu meersado wax iyaga ka dhexeeya, waayo waxay celinaysaa wadaniyad. Si kalena waxa uu sidoo kale uu ka gabagaabsanayaa gebi ahaan inuu wax ogolaanshaa iyo wax gorgortana uu ka galo jiritaanka dalkiisa, hadday noqoto dhinaca meeqaamka dhulka, badda, ilaalinta iyo weliba waxyaalaha masiiriga. Wuxuu aada uga feejignaadaa inuu galo heshiisyo waaweyn oo marka dambe lagu gaadi karo. Sidoo kale waxyaalaha mamnuuca ka qofkan wadaniga waxaa ka mid a in uu sameeyo hantiboob, hantiboobkaas oo uu ku sameeyo eex iyo weliba in uu dad la yaqaano oo dadkiisa ama ehelkiisa ama qaraabadiisa uu u boobo hanti dad kale oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Taana waxaa ka celi karta wadaniya. Haddaba dadka Soomaaliyeed inta badan waxa aad arkaysaa iyagoo in badan ku kadsoomaya luqadda iyo siiqooyinka laxanka la saaray iyo hadallada wanwanaagsan ama kuwa caadifadaysan ee hogaamiyaasha qaarkood. Waxaase muhiim ah in hogaamiyaashu ay laba kala noqdaan. Hogaamiyaasha qaarkood waa kuwa aan la tijaabin, islamarkaana aan tijaabooyin dhinaca mas-uuliyadeed oo lagu ogaa lahaa si fiican aan loo ogaanin. Sidaa daraaddeed qof aan mas-uuliyad soo qaban oo horey loo tijaabin kuma tilmaami kartid wadani, waayo uma haysid adilo fiican inuu wadani yahay. Amase tusaale ahaan hadduusan ka soo shaqeynin shirkadaha gaarka loo leeyahay, warbaahinta iyo waxqabado kale, tusaale ahaan ganacsi oo lagu ogaa karo. Kuwa ma lagu ogaa karaa? Haa, waayo waa mas-uuliyad, islamarkaana sida uu kuwaasi u maamulay waxay hordeg fiican u noqon kartaa, islamarkaana hilaad waafiya kaa sii kartaa sida uu u dhaqmi karo haddii loo sii dhiibo xilkaa kasii sarreeya. Waxaase la odhan karaa weli waa in yar. Si kastaba ha noqotee, marka laga hadlayo mas-uuliyad ka bilaabata agaasimo guud ama agaasimo waaxeed, waxay noqon kartaa mid lagu ogaa karo. Askari, biyatoni, sarkaal, wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo wasiir ku-xigeen, xubin baarlamaan, dhammaantood waxay noqon karaan meel muraayad ah si waasaca aad uga heli karto jawaabo badan oo ku saabsan inuu qofkaasi wadan yahay. Waxaad ogaan kartaa sida uu u maamulay intii uu jagadaasi haystay. Waxaad kaloo ogaan kartaa waxyaalaha awoodda uu helay, sida uu ugu takrifalay iyo sida uu uga faa'iidaystay shakhsi ahaan ama sida uu uga faa'iideeyey saaxiibadiisa khaaska ah. Inta badan mas-uuliyaddu marka ay noqoto mid heer qarana, islamarkaana ay gaadho heer kitaabka Qur-aanka Kariimka lagugu dhaariyo, waxaa kaa mamnuuc noqonaya eexaha gaarka, taasoo ku salaysan koox ama urur ama ku salaysan dabcan wax loo yaqaano qoys ama deegaan, waayo waxaa lagu dhaariyey waa wadan guud ee maaha markaasi deegaan iyo urur. Si kale haddii loo dhigo, dadka qaarkood waa xisbiyo ama xisbi ayaa waxaa ka soo baxa qof. Sidee ayaa qofka wadaniga ahi xisbigii in uu u shaqeeyo iyo dalka inuu shaqeeyo isku waafajinaya? Waxaa mahuraana xisbiga dadka inay iyagu yihiin shaqaale oo dadka u shaqeynayaan, laakiin xisbigu uusan hayn kan loo shaqeynayo. Sidaa daraaddeed waa suuragal in xisbigaaga dadka ku jira aad siiso jagooyinka qaarkood, laakiinse aad ugu qaybso sida ay deegaanada uga soo kala jeedaan, kow, sida ay u kala mudan yihiin aqoon ahaan oo aad cadaalad ka samayso. Waxaana hubaal ah in qof kastoo wadaniya marka u horeysaba xisbiga uu ku biirayo ama uu ka tirsan yahay ama kasoo dhexbaxay ay yihiin dad isaga lamida ama ku agadhow dhinaca wadaniyada, aqoonta iyo waxa loo yaqaano jihaynta. Haddaba ficilada waxaa inta badan lagu sameeyaa baaritaano. Dadyooga dunidu marka ay ka hadlayaan wax loo yaqaano inay hogaamiye sifeeyaan, kuma sifeeyaan oo keliya hadaladiisa, inkastoo qayb ay ka qaataan dadweynaha caadiga ah inay soo jiitaan hadaladiisu. Haddana inta badan warbaahinaha dunidu waxay dabagal xoogan ku sameeyaan qofkaasi markii horeba waxa uu ahaa. Haddii uu qof iska caadiya ahaa, waxaa lagu sameeyaa baaritaan sida uu u maamuli jiray wixii uu gacanta sida caadiga uu u haystay. Tusaale waxaa ku filan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Weligii xafiis dowladeed kama shaqeynin ilaa uu Ka bilaabay ka ugu sarreeya oo 2016-ka dabeeqadiisii loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka. Shaqadii ugu horreysay ee dowladada uu qabto wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, waxayna noqotay tii ugu dambeysay. Waxaa markaasi ay horaa noqotay in baaritaan lagu sameeyo noloshiisii gaarka ah. Waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey ganacsiyadiisii. Marka u horeysa waxaa la ogaaday in dhaqaalaha xooggan iyo lacagta faraha badan ee uu haystay gebi ahaanba aysan ahayn mid uu ku kasbaday shaqo adeegnimo iyo hal adeegnimo uu suubiyey, ee ahaayeen dhaxal iyo waxyaalo aabihii uu ka helay. Xataa waxaa lasoo ogaaday in isagoo daradhigta saaran loo qoray lacagta uu helayo oo u dhigantay 413 milyan. Waa dhowr bilyan lacag ku dhow maanta doolarka marka loo eego. Dabeedna waxaa dabagal xoogan oo kale lagu sii sameeyey habka uu ula dhaqmi jiray dadkii u shaqey jiray. Waxaa lagu ogaaday habdhaqanadiisa oo dhan inay ahaayeen kuwa guracan, iyadoo la ogaaday in shakhsi ahaan uusan ahayn shakhsi ku wanaagsan la dhaqanka dadka iyo sidoo kale jihaynta dadka iyo u turidda dadka. Naxariis darro aad u badan ayaa in badan lagu eedeeyey. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey musuq xoogan, xataa isaga oo ka cararayey inuu waajibaadka cashuurta ee dalka saaran mararka qaarkood uu madluufinayay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aada loo ogaaday ilaa iyo waxbarashadiisii oo iyadana dib eegis lagu sameeyey. Xataa waxaa la ogaaday in qaybo ka mid ah waxbarashadiisii imtixaanaadkii uu galay loo galay oo isagu uusan gelin, intuu qof lacag siiyey danyara oo yaqaana aqoonta dhinaca xisaabaadka ku fiican inuu u fadhiista imtixaanka, gaar ahaan kii uu ku aadayay collegekiisa marka uu bilaabayay. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen markaasi kartidiisa halka ay gaadhsiisan tahay, in aysan ahayn hadalladiisa cadifadu hadhaysay ee soo jeedashada leh, balse ee ahaa qof ahaan qof maran in lagu tilmaamay. Hase yeeshee Trump waxa uu kaga duwanaa madaxda oo dhan in uu abbaaray dadka inta uu aaminsan yahay inay caadifadda ku raacayaan. Dhinaca caadifadda iyo cadaannimada, sarreynta Maraykanka iyo rajo soo celinta ayuu dhammaantood uu ku kasbaday codad aad u badan oo dadka caddaanka oo la sheegay in 58% in ka badan ay u codeeyeen. Haddaba sidaas ay tahay, markii uu qabtay xilka waxaa si wacan u soo baxay oo xataa dadkii markii hore isaga codka siiyey u caddaatay in wadaniyadii uu sheegayey ay tahay mid aan wax badan ka jirin. Inkasta oo dad badan oo cadaannimadu ayaga ka dhab ahayd ay u qaateen wuxuu ballan qaaday uun inuu sameeyey marka loo eego dadka uu ka buuxiyey Aqalka Cad, haddana dad badan oo kale waxa ay tusaale fiican ka bixiyeen in waxyaalo badan oo Maraykanka qiyamkiisa iyo meeqaamkiisa uu ku tuntay. Haddaba hogaamiyaasha Soomaalida marka ay timaado, waxaa soo dhow doorasho, islamarkaana waxaa la hadalhayaa sanadkan inuu noqdo sanad doorasho. Sidaa daraadeed waxa ay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee maanta sharaxan ay isugu jiraan xilka, marka laga bilaabo madaxweynaha hadeerta haya, kuwa soo qabtay wasiiro, kuwa noqday, kuwa shaqooyin kale soo qabtay, kuwa ka shaqeeyey safaarado, kuwa waxyaalo badan oo kala duwan qabtay. Waxaa jira hadaladoodu in ay dhammaantood ay kala duwan yihiin ama qaabka ay u hadlaan. Haddaba adiga ayaa jawaabta lagaa rabaa. Maxaad u taqaanaa wadani?